Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Si guud iyo si gaarba salaan sare, soo dhawaada, welcome. Si toosa insha Allahu khayr waxaan dhexda uga geli doonaa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, tartiibteena Ilaahay idankiisa dadaalaan laga rabaa, duxa dabadeed Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Cara waxa ugu daran waxa loo yaqaana nervouska. Qofku hadduu nervous yahay waxba ma qaban karo, laakiin qofku hadduu dantiisa raacan karo, wax fahmi karo, wax qorsheyn karo, xisaabtami karo, waxaa laga yaabaa dano badan inuu isku dulqabto. Laakiin haddaadan nafta diyaarin oodan ka dhaadhicinin multitaskaa qaban kartaa ama wax kala duduwanaa qaban kartaa, de qofka wax ma qaban karo. So if hal arrin after hal arrin waqti badan ay qaadato, waqtigaa ku lumo. Dumarkana waqtiga waa u muhiim. So su-aalaha aa qabtaan insha Allah intaan idiin dhigayaa oo iga weydiisaan luuqa insha Allah. Marka jawaabta inta kala socda Ilaahay idinkiisa sa ugu nasataan, waayo hal kelmad, laba kelmad oo luuqa kaa dhaho, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaadan wax ku fahminina. Intaa idinku dhaamo, soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahay, talaa loo baahan yahay, tala kheyr laha loo baahan yahay, taladii loo duceystaana Ilaahay idinkiisa waa barakooda. Okay, so nambarada fartiinta ay gabdhaha dhiganayaan waa kuwan hortiina yaalo. Kadib wixii su-aalaha oo mustaqbalka nambarka su-aalaha u gudbi doontaan insha Allah. Marka su-aasha maanta taala waxay tahay: IUI iyo IVF maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba waa ilmaha Ilaahay baa bixiyee loo abuuro sida artificialka ah. So sida dabiiciga waa isku taga caadiga, Ilaahay dhexdiina ka beero, isku imaadka alloo ammaano yeel. Sida kalena de waa adoo dhaqtar la xiriiro. Marka labadaba sabooday rabtaa, laakiin way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Qarashkana way ku kala duwan yihiin, sancada la qabanayana waa ku kala duwan yihiin. Laakiin labadaba waxay u baahan yihiin ugxaan caafimaad leh Ilaahay idankiisa iyo cararayaal caafimaad leh. Waxaa howl yar IUI-da, waxaa qarash yar IUI-da, waxaa howl badan IVF-ta, waxaa qarash badan IVF-ta. Saasuu fahma. Okay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin IUI-da, horta runta waxa loogu baahday labadaba waa wax kala duwan. Ilaahay baa naga og. Ma in runta laysku sheego mase in runta laga rooro? Dadka runta way u roon tahay layidhi, laakiin way ka rooraan. Soo dhawaada, welcome. Aniga waxaa idin siiyaa dhiirigelin si guud iyo si gaar. Si gaar waxaa idiin dheer inaad dheefaha la cuno barataan, sax? So inta aad dheefaha aad cunaydo ood naftaada la tacaalaydo, waxay gabaru sameydaba inta aad ka daba ordi karta aad ka daba ordi kartid, ama aan kugu dhiirigelina inaad danahaaga ama danaha qoyskiina aad ka daba orodaan. Dhiirigelinta guud wax badanaa ka faa'iidaan oo ah inaad bal tashataan qoys ahaan, ducaysataan, isqaban qaabidaan, wax badanna aa wax ka fahantaan. Allaha barakeeya. Marka IUI haddaa usoo noqono, horta labadaba waa si artificial ah. IUI-da cararayaasha xaajiga ayaa loo dhaweynaa makaanka afkiisa ama cervixga, albaabka markii laga geliyo ayagaa laleeyahay shaqaysta. Waa adiga kolley dad martiyo ku imaado dhaweydood meesha baska geysa camal ood kasoo noqotay, maadaama ay marti yihiin xaafadaada dii la doona ayna garanaynin, xilli dambe ee tahay, waa dhaweysay, meesha baskaa geysay, kabacdi sida baraa dhahday yaa gurigiina aada, saas camale waaye. Marka intaan soke farjiga halkuu ka bilowmo iyo makaanka afkiisa ayay dhaafinayaan. Waxay wataan syringe ama tubo dheeray wataan ay ku gelinayaan makaanka afkiisa, kadibna way ku sii deynayaan. Waxaa laga yaabaa intaas inay u dheer tahay adigio processka ku faraxsan, Howshoo nalii qabanayo way cararayaasha qaar orod badan ma laha. Orodka badanayna lahayn ayaa laga caawinaa. Haddii xoogaa la dhaweeyo, maybe inay tabar lahaadaan, laakiin hadday ukuntii dul tagaan ma jibi karaan. Waa haddayna ukuntii dhexgeli karin, means ayagaa wax ka qaldanya. Marka halkaasay runta kasoo gelay sheekada, runtaasoo ah ayaga ninkaaga muxuu cunaa? Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidmiya. Bareesharadiisa waasee, shaqadiisa waasee, farxadiisa waasee, ma balwaduu leeyahay, ma nin weynuu noqday? Of course isboomahuba qofka sameynaya ku xiran tahay. Hadda mashiin cusub iyo mashiin qaraaba oo lafihiisiba burburooyo isku mid miya? Marka ninkan ma yahay nin oo fresh ah? Freshka laga hadlaa waxay tahay caloosha ma bixiyaa, ma isdhididiyaa, ma socdaa, ma dabaaltagaa, ma nastaa, ma hadal wanaagsan yahay, ma nafaqo wanaagsan yahay, waxyaabaha ragga u roon ma cunaa, ma cabaa, talada fiican ma qaadanaa, qof oo maqsuuda miya, mase waa qof oo muran badan, wax walba dood ka qabo, wax walba eed ka qabo miya? Marka fertilityga raggaba support ay u baahan tahay. Supportkaasna inkastuu ka nugul yahay kan dumarka, uu ka howl yar yahay, iyadana lagama maarmo. Soo xaajiga farxaana laga rabaa inuu noqdo, Ilaahay idankiisana inuu yahay xaaji healthy ah. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo cararayaashiisa millions and millions and millions caafimaad lahaa laga rabaa, laakiin ma haystaa? Haddaynan caafimaad lahayn, ma carari karaan, ukun ma jabsan karaan, pregnancy-gana ma sii socon karto, uurka ma sii socon karo hadday isbaamuhu ama cararayaashu ay caafimaad lahayn. Hadda babygaba waxay dhaqaatiirtu hadda dhahaan inuu sii noolaado oo gabadha riximkeedu ku dhex noolaado, aabbaha ayaa responsible ka ah, waayo placentaka ama ibidu aabbahay ka timaadaa. Ibiduna waa cunuga wixii nafaqa siin lahaa, oxygen siin lahaa, caawin lahaa qaybta hooyada inuu qaybta aabbaha uu koriyo. Si haddaba nolosha caadiga aabbaha ayaa ka maarma, Ilaahay ka sakow cidne. Aabbaha reerka u shaqeeya, aabbaha mas-uuliyadda ah, aabbaha magaciisa la sitaa, muhiim waa aabbaha. Laakiin waxaan arkaa 90kaba gabar iyada iswado, caadadeeda, dhaladhaladeeda, ugxaanteeda, wax walba haddaa sax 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 la timaado, aabbihii oon wixiisa shaqaynayn, ina adeer uurka meel lalama gaarayo. Ila garo. Soo dhawaada walka meesha meel dhiirigelin waaye, dhakhtarka hartiin soo weydiiye. So IUI-da waa dhoweyn, weli waa inuu dheef la yimaadaa, ukuntii jabsan karaa, caafimaadkii laga rabay oo dhan. Marka dhoweynta maxay tahay? Qaybtan soke oo farjiga iyo agagaarkiisa cervixga baa moo haysto bad cell ama acidic ah. Okay, acidigaasaa dilayo wixii millions Ilaahay ka keenay. Marka intii yareedle la mootiye, wax kale looma qabanin. IVF ta kuusoo harta. Marka IVF tu waa extra support, waa adigoo qof gurigaaga marti ku ah gaari ku qaaday ilaa gurigiisi geeyey, albaabkiisa markaa ku hubsato baa kasoo tagtay. IVF ta saas waa. Marka bannaankay ku diyaarinayaan ukuntii. Markay embryo healthy noqoto ee ilmo isdhexgalay ee multiply noqday ee ubur camal noqday ay noqdaan, baa la xambaara, derbiga makaankaa la dhigaa. Laakiin inuu dhexgalo, dhiiggaaga jiqo, pregnancyga bilaabato, kaadida laga arko, dhiigga laga arko, de ilmahaagaa laga rabaa. Haddii ilmihii isla damaan ama caafimaad darro ay haysato, ama jirka hooyada caafimaad darro haysto, ama ukuntii iyo wixii laysku daray markii hore bilow fiican lahaa, kadib gadaal ay ka dhinteen, cidna wax ma qaban karto. Marka dadka dhahayo 10 jeeraan IVF sameeyey, shan jeeraan sameeyey, dib u noqo, Ilaahay bari, isla hadla, iswada nafaqeeya, isla jaanqaada, then hadhowna Allaha naga haayo wixii negative. Weligaa ku tasho, Ilaahay wuxuu kuu qadara leemare. Okay, dadka heer dabiib oo dhahayo waa ii hagaagtay, waa ii hagaagtay, ama dadka dhahayo say reer dabiib ugu hagaagtaa, waa sida tan. Mar walba awood Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay awoodda u daaya. Midda xigto, yaan la aaminin dhakhtarka oo process kuu sameeyo waa success. Waxaa success ah ama guul ah Ilaahay markuu kuu garto adiga inaa heshid. Laakiin wadada fahan, wadada inay khasaaro leedahayna faham, inay kheyr leedahayna fahan.
Maxay ku kala duwan tahayna fahan. Mar walba IVF waxay shaqeynaya markuu Alla kuu qadaro iyo marka adigana wax qiimo la aa la timaado. Waxaa arkaysaa dad IVF sameey oo dhakhtarka markiiba wuxuu dhahaa, "Fiiri, waa caadi, waa shaqo tegi kartaa." Waxaa shaqo tegi kartaa oo wax walba qaban kartaa marka jirkaaguna nabad qabo, Ilaahayna kuu qadaro. Hadda uur caadi oo normal haddii la qaado, gabadhu haddayna is ogeyn, waxaa laga yaabaa 3 bilood inay gaarto ama 2 bilood iyo xoogaa iyadoo is ogeyn. Dabcan walla caddaan lala soo dhicin dadku ma ogaan karaan. Gabadhii caado qalqal haysatana ma ogaan karto dhiigga soo daahay inuu ilmo yahay iyo in kale. So wax kala duwan ayaa meesha ka jiro. Amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Midda xigta waxay tahay, aamiin yaa Rabbi, midda xigta waxay tahay, maxaan ani mar walba idinkugu dhiirigeliyaa? Isku dhimri xilliga aa arrinkaa maraysid. Mentally isku dhimri, waayo stresska waa aragteen, daawo loo liqa ma laha. Of course, haddaana nafta la dhibaynin oo waxyaabo antidepressant la qaadanaynin, the stresska laguu sheegaa waa micnaha fahan. Tala fiican raadso, tala waa tii Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay ku aqbale. Nafaqo fiican raadso, timena sii inaa micnaha nolosha ku fahantid. Haysta dejinin wax walba. Markaa goonideeda u barato, xataa ma baqatid. Qalbiga meel qaaliya kuu qaboobayso haddaa micnaha fahantid. So labada qofoodoo isku xaaska ilmaha raadinayso, dabiici u raadiyeynaya, IVF u raadiyeynaya, horta inay isfahansan yihiin waa muhiim. Midda xigto, inay mar walbe wax isla wada bartaan. Inkastay dumarku ka dhimir badan yahay ragga, ay hadallo badan dhageysan karaan, wax aqri karaan, cunooyin kala duwan raadi karaan, dawo badan raadi karaan, daryeel badan naftooda laga rabo iyo fahmad badan, ilaa iyadaa hooyo ah, 9 bilood iyada calool ilmo ku qaadayso, feeling kala duwan iyadaa jirkeedu maraa. Laakiin aabbuhuna inuu kuu fahmo lagama maarmo, waayo daqiiqad walba waxbaa iska kaa bedeli karo. Supportna waa u baahan tahay. So channelkan channel support waaye, moral support waaye. Qaybta hoose dabiibkana waa meel support nafaqo, insha Allah. Wax walba oo idiin soo galana waxaa lagugu diyaarinayaa in caafimaadkiina aa ku dabaqdaan. Ilaahay baa wax lehe. Maadaama la yiri lifestyleka dhan ha la bedelo, maaha maantoo dhan cuntadan cunoo keliya, maskaxdan in laga dhisnaado waa waxa isbedelaa in la fahmo waaye. Da-du markay sii durugto, arrimaha cuslaan karo waa inaa fahantiin, dumarow, waayo adigoo socotid oo weli dadaalaysid, waxaa laga yaabaa inaa gidaarka ku tagtid, which is age related, wax da-da la xiriiro. Marka su-aalo badan ay gabdhaha qabaan oo ah: kee ii roon, kee more successa, maxaan usii cunaa, maxaan usii cabaa gudaha programka, maxaan sii sameynaa, maxaan sii fahanaa, wadadeen qaadanaa, seen dhakhtarka u wareysanaa, maxaa lagala kulmaa haddaan sameeya IVF ta, maxaa igu habboonan sameeyaa oo arrin ah? So ani markaa ku dhiirigeliyo, adigana waxaa lagaa rabaa dhiirigelinta inaad sii fahantid, inaad sii xisaabtantid, Ilaahay idankiisa insha Allah, inaad talada Ilaahay saaratid, inaad ku fikirtid success. Haddaa wax walba lacagta kaa baxday xisaabisid, you going nowhere, meelna ma u bixaysid, waa meereysan kartaa. Waayo dadka qaar hadda waxay dhahaan 60,000-aa iga baxday intaa IVF ka daba ordaayo. Lacagtu hadday muhiim kuu tahay oo inay kaa baxda kugu adag tahay, haba sameynin, IVF ha sameynin, waayo dad badan ayay xataa ku kala tagay oo u arkay khasaaro wadaday u maraayeen. Weligay ma arkin gabar ajnabi ah intaan la shaqeynaya ajnabi, gabar i dhehayso 50,000 a iga baxday, 80,000 a iga baxday. Waa arkaa sometimes online dad dhahaayo, "This is costing, ma awoodi karno, and I don't want to give up and I can't afford." That's online waxaan ku arkay, waayo waa billions of dad oo upload ku sameeya videoyo online and their feeling. Laakiin shaqsi ahaan intaan dad la shaqeynayay, weligay ma arag gabar ka marooro dilacsan effortkii ay jirkeeda gelisay, dadaalkii ay jirkooda geliyeen, wixii qarash ku baxay. Isbedelkana same, inay cunada ka tanasulaan, inay isku soo kordhiyaan wax waxtar u leh jirkooda. Qof ka caajisan weligay ma arag. Laakiin Soomaalida way ka baqanaan because waxyaabaha qaar it's like you never seen it before. Waxaadan weligaa arag Aa lagu yiri waa kuu fiican yahay. Haddaadan xagga aqoonta ka dhisnayn oo waxa kuu fiican intaa markiiba akhrido, halka uu kasoo galaa fertilitygaaga aa fahanto, kadibna aad doonataan adigii soojkaaga, adduunkana aad aragto bal wuxu uu sheygan u caleemo saaray ama dhirtan ama nafaqadan ama waxaan daryeelkaaga u fiican. Qofka markuu wax akrin karo, waxaa laga yaabaa hadduu isku ogol yahay in uu wax kasta u fiican isla markiiba doonto. Laakiin qofka hadduuna wixii arag weligiis, Soomaali ku dhex arag, akrin karaynin, wuu baqanaa. Marka sometimes waxaa jirta dad dhahaya, "I'm ready but I can't let go." Yes, waxaa qarash gacanta ku haysataba haddii 20,000 tahay, hawshiina qarash kala soo bixi karo, 20kii kun ma kugu filnaane? Hal mar may kaa wada baxeen? Laba mar, saddex mar maa lagu sameynaa? Waxa qarasho gadaal kasoo bixi karo adigiyoon shaqaynaynin oo processkii galay ma kuga filnaanaysaa? Ma moosaboodii qarashaa u baahnaane? You never know. Then dadka qaar way hayaan lacag, laakiin lacagtii bay ka walwalaan hadday ka baxdo. Haddaana wixii lacagti ku helaynin, maxay lacagi iiga baxeen? Anigoo gurigayga iska fadhiyana wax ii kala socdo ma leh. Marka dhiirigelin badanaa idiin soo socoto. Saa wax yeeli laheedeen adinkaa og, Ilaaha wax og. Sida kuugu roon aan ku qiyaasa inay kuu roontaan anigu kuu sheegaa. Ilaahayna ha idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro. Muhiimadda taas waa waayo markaan arko gabar reer dabiiba oo iyadoo daryeelkii iyada iyo soojkeeda wataan caadiga ah, dabiiciga ahaa, laakiin iska diyaar garoobeysay, Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay u gunto, Ilaahay ilmo siiyo, waa farxad. Qofka waddadaas lugta ku haayo basaa fahmi karo. Waayo maanta ka war adoo 30,000, 40,000 uruuride, laakiin u quuri karin processka ku shub, oo duceysanayo, dadaalayo, jimicsanayo, cunteynayo, isdaryeelayo, fitamiinaadkaaga waxaaga gadgadanayo. Haddii Ilaahay ilmo kugu siiyo, lacagtaas waa hanti maanta reerkaaga u taalo, sooma ganacsi ku furateena, guri adduunya ku gadateena, si un yeelateenaaba. Laakiin waa ka maaranteen inaad Turkiga u dhooftaan ama Indiya u dhooftaan ama waddankiina ka samaysaan. Waa ka maarantay because da-dii kugu socotay sanadkan kaama khasaarin, Ilaahay baa ilmo kuu guntay. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inaa caadi u dhashid, umusha haddana aa ka qaado, taranka dhanba Ilaahay inuu daaha kaaga qaado. Taas waa idin leeyahay million times haddaan dhahaa xataa aanan anigu culays u arag, Ilaahay igagama dhigee. Ducaysta Ilaahay inuu meel soka idinka siiyo, Ilaahay inuu idinka kaafiyo, Ilaahay inuu idiin sahlo, idiin saqiro. Fadlan ducaysta, farxadna dareema, kalsooni dareema. Midda kale, wax firiya waxaa jirta dadku isku ogoleyn, sida farxadda, wada sheekaysiga, qorsheynta, isku duceynta, isku hadiyeynta, isla joogga, isku wehelyeelka. Wax badan oo waxaa jira ummadda kale loogaga maarmo haddaa adinka isku samaysiin qoys ahaan. Taas waa loo dhahaa raadinta ilmaha markay adkaato, it's like a roller coaster, okay? It's like a roller coaster. Halka ciyaalka ku cayaaraan leexada or ordayso, saasoo kale waay. Marka waxay ku kala duwan tahay wax walba fahan waxaa ka dhihi leed, laakiin aday ku jirtaa ama waxaa ka qaban kartiin. Wixii Ilaahay kuu qadaraa ka qabane, wixii calafaa ku leedaha ka qabane. Xataa hadalkaanaan ku hadlaa dadaan fahmi karin, dadaa fahmi karo, dadaa qaba su-aalaha maxay ku kala duwan yihiin, meeqay qarash ku kala yahay. Qarashka waxay ku kala xiran tahay clinicga aad la xiriirtay, facilityga howsha kuu qabanayso iyo waxa roolkooda yahay ay ku kala xiran tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay process kasta qarash waa loo baahan yahay, caafimaadna waa loo baahan yahay. Allah baxshee. That's it. I love you so much. Su-aashaas inaa xoogaa yar wax kasii fahanteen aan umalaynaa, halkaas kasii jiida ilaa anigu saad wax u rabtaan oo dhan ma idiin soo koobi karo. Hadda gabar walba inta luuqa loo galo oo caadi loola hadlo, 20 daqiiqo hoo lagala sheekaysto danaheeda ma awoodi karin. Laakiin haddaan YouTube-ka idiin dhigo waa fahmi kartiin, sax? Intiina aan la shaqeyna aan codadka idinkaga reebo, videoga codka, hadhowna daryeelka idiin soo raaciyo caawinaya fertility supportkaaga. So waa fahmi kartaa hadalkan ka hadlay, supportkan kuu diyaariyey, wadada la maro, isku diyaarinta waxay ku kala duwan tahay, qarashka.
Waxa arrinka soojkaaga laga rabo, adiga waxa lagaa rabo, ku xisaabtanka da'da, danta halka xataa aa ka sameynaysa waa muhiim. Ma wadankaa ku nooshaa ka sameynay, ma wadan kalea u dhoofe? Waxa loo maro dhan waa process. Aye, ka war qofka hadda kadib raadinaa baasaboor, fiiso, ticket, meeshuu ku degan lahaa, qarashkii ku bixi lahaa, guriga adduunyuu ka tegay, maxaa u sameyn lahaa? Ma guriga milkiilaa u tahay, ma kiraa kugu sii socoto, ma cid baa ku nooloo biil kaa rabto, ma waalidaa biishaa? Wax badanaa soo baxaayo. Soo dadka dhahayo waa rabi lahaa inaan sanadkaas sameeyo, laakiin I'm not ready, waa qiyaasi kartiin, soo maaha? Readyga marka waa farxad ahaan, niyad ahaan, isku duubni ahaan, qarash ahaan, wax kastaa loo baahan yahay. Xataa sii duceysaa loo baahan yahay, isa sii quraan saaraa loo baahan yahay. Clinicga ah wax ka sameynaydo hadduu wadan kale yahay, websitekiisa galaa loo baahan yahay. Arag waxa ay sameeyaan, success ratekooda sii arag, ama success ratekooda ama qiimeynta guushooda. Waayo company kasta markuu wax ku guuleysto, they do upload guusha ay gaareen, inta sanay furnaayeen, inta dadoo oo wax ka qabatay ama wax kasoo qabsatay, feedbackay bixiyeen. So you need to do research adigoo isla markaasna ku faraxsan halka xaaladaadu ay taagan tahay. Ogow, qof waxaaye iyo qof aan waxaynba, Ilaahay baa waxaaye, waa loo wada baahan yahay micnahoo la fahmo. Wadada lacagaan hayaale meel kasta la iskuguma tuuro. So clinicyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin high quality. Waxaase ku kala fahmi kartaa inay high quality yihiin iyo inay xoogaa iska tahay low quality. Ilaahay baa garanaa meel guusha lagu helaye. Waxaa more research aa samaysid. Okay, maanta haddii cabitaan nafaqa laga miiray oo inta ku yaalo, intana uu ku yaalo koob kafeeya oo strong ah, kee ku caawina? Cabitaankan freshka ee qudaarta laga miiray. Kanna haddii la doono waa cabitaan macmacaana oo sokor badan ay ka buuxdo. Think about it. Waa saas oo kale, waa qofku caayayo iyo qof kuu duceynayo. Haddii la is ag dhigo, kee kuu roon? Waa meel nabada iyo meel war zone, dagaal ka dhacay oo wadankii dhan jajabay oo guryihii dhan burbureen oo, you see, iyo meel nabada oo udgoona oo nadiifa oo meesha dhanba qurux indhaha ay ka qaadi karin. Meelna waa kanaa naftaada u baqanay adoon cid wax ku yeelina iska dhex gariire sidee meesha u taalo. Waa jir buko iyo jir caafimaad leh, waa maskax degan iyo maskax nervous ah, waa qof xanaagsan iyo qof happy ah. Think about it. Marka waddada loo maro more safety ay rabtaa, maadaama taran la rabo. Tarankaas wax badan ayaa laga tanasulaa, Allaha barakeeya, wax badanna waa la raadiyaa ama jirka waa laga rabaa. Hadda Xaaji Macow wax cararayaala lahayn, IVF iyo IUI ma geli karo, because there's nothing, wax cararayaba male. Laakiin millions and millions and millions markuu haysto oo loo confirm garay oo asna dareemaya caafimaad, ka dareemayo gogolgalkiisa, ka dareemayo tabartiisa, baaristii ku wada baase, xaajiga waa happy. Haddii lagu yidhaha ka waran ninyahow, wax dhaqaaqaba ma lihid, hal xabo oon soo qabano oo IVF taada qoseeyo ma laha oo oon kuu samayn karna ma laha, niyadiisa see noqone? Maroor dilaac, sax? Waa gabar dhalinyaro ah en dhiig dhan ku dhicin, completely dhiig wuu joogsaday because of daryeel la'aan. Laakiin haddii daryeelkii la timaado, caadadii way saxmee. That's it. Adduunka dhanaa saasa. Waa guri qurux badan oo lagu dhex geliyay oo lagu yiri gurigan gal ku noolow, laakiin wax dhex yaalla male. Isla markii waa soo noqonay, waxaa leedahay gurigan yaas kor waa ka qurxan yahay, laakiin gudihii wax lagu isticmaalo male, gogol male, wax walba diyaar ma aha. Laakiin guri sharaxan ka waro qaado ka dhinay de waa okay, waa lagu noolaan karaa, sooma? IVF ta marka maxaa loola tagaa? Clinicga, facilityga ilmaha dadka ka caawido waa inaa ula tagtaa wax. Dadku waxay rabaan inay ka kor dhacaan ayagoon caadaba helin, ayagoon ugxaanba haysan, ayagoon hormoon saxan haysan baa loo tagaa, sida inay ayaga kuu haayaan. No, ayaga waxay kuu hayaan bacrimis. Bacrimisku muxuu quseeyaa?
Gabar haddaad tahay, in ukun badan hal mar lasoo bixiyo oo bannaanka lagu farsameeyo, si markaas aad u hesho more success embryo, wixii isku dhex jira oo meel laguu dhiga, hadhow laba ama saddexna lagugu rido, inta kalena meel laguu dhigo. Already jirkaaga wuu ugxaameeyaa. Ugxaantii caafimaadka lahayd oo iska ah u ugxaameynaysay baa lasii bacrimiyey, saad 12 iyo 15 iyo 20 lagaaga soo saaro. Daasee dawada bacrimiskana ma aha dawo fitamiinaho kuu kobcinaysa, maaha, way un soo saaraysaa. Okay, shaqadeeda waa soo saaris. Marka howl kastaba waxbay qabataa, soo maha? Shaqo kastaba meel bay ku aadan tahay, soo ma? Ayaga marka waa kowkabis, waa geed miro badan oo luxluxday. Haddaa luxluxdo ood ogtahay miruhuna inay bislaadeen, way soo daadanaan, soo ma? Saasoo kale waa way ku luxluxee dawada bacrimiska. Xaaji Macowna saasoo kale waa way asiga isaaba iska haysta wax badan, way soo qaadaan, wixii fiicanay ka dhex raadinayaan. Kuwa nool nool oo cararayo healthiga ah bay selected ku sameynayaan, way soo qaqabanaan, hadhow isku daraan, haddii kuu hagaagta dibay kuugu celinaan, wax kale kugu soo kordhinaa male. Marka jirka aa wadato waasee jir filtaraysan ma yahay? Marka waxaa la rabaa keliyahaagoo healthy ah, beerkaagoo healthy ah, dhiigaagoo nadiifa, jirkaaga difaaca jirkaagoo fiican, hormoonkaagoo fiican. Gabar haddaa tahay, Ilaahay idinkiisa ugxaantaadoo fiican, riximkaagoo caafimaad qabo. Waxyaabahaas hadday gabadha tubooyinka ka xiran tahay, waa laga leexanaa si artificial ah, laakiin ogow, sidaada kale waa nabad qabtaa, tubooyinka le wasaqaaga jirtaa ama permanent kaa xiran, amarka Ilaahay waa loo soo gooye. Laakiin haddaa burooyin haysato ama cilado kale rixim ka haysato, waa inaa ciladii lasoo tacaashaa. Haddii adoo burooyin haysto IVF aad samayso, buradii haddii cause garaysa dilan, kawar khasaare, soo ma? Marka hore laakiin isla sii tacaal, maskaxda sii buuxso, Ilaahay idankiisa sii duceyso, qarash sii uruurso, jirka la sii tacaal, isi sii nafaqee. Waxana waxay ku kala duwan yihiin sii fahma labadiinaba. Ka war haddaad adigu wax fahansan tahay ood adigu xoogaa meel fog ah wax ka aragto, wax walbana aa u ogashahay arrinkaaga, xajigaagana oon waxba fahansanayn, wuuba kuu diidi karaa. The whole process wuu diidi karaa. Hadduu Xaaji Macow wixii kuu diido ama kugu buuqo ama adi shaqo kaa dhigto ama ku dhaho adaana lugooyey, waxaa qarash balsanadkaa iga baxay aragay, waxaasoo qarasha miyay bixi lahaayeen haddaadan adiga howshaana gelinay, intaa waa wareegaysaa, intaa waxbaa raadinaysa, adigiiba oo culaab kuu arko, culays kuu arko, ciriiri kuu arko, ilaa hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. $1 million haddaa naftaada gelido, adiga waa u qabtaa, okay, laakiin xaajigaaga jeebkiisa waxa ka baxo doodoo ka keeni karaa. Dadkuna isku si wax uma quuraan. Qof Soomaaliyeed way yar tahay ee information inta raadiyo ku qanci karo, way yar tahay. Waayana lama barin haddii aad arrin xalinayso, raadi information, okay, raadi aqoon u lahow arrinka, sii baaraan deg. Reer miigaa la dhahaa markay guurayaan ama reer baadiyaha, meesha way soo sahmiyaan. Marka baarista jirka caafimaadkaaga ama caafimaadkaaga waa sahmiska saadaasha maxaa ii suurtagal noqon karo. Haddii ka war aad tiraahdo markaan weynaadon 50-ka gaaraan sahmis bilaaba, it's already too late. Qof weynaa noqotay, wax badanaa adkaanaa markaa sii weynaatid. Marka qof walba qofka kale intuu ka yaryahay waayo dumar ahaan, qof walba qofka kale Ilaahay idinkiisa intuu ka caafimaad qabo, qalbiga u degan yahay, moralka u dhisan yahay, isku duubni qoys uu haysto, like xaajiga iyo xaajiyadiisa isku duuban, wax wada fahmi karo, u ogol dantooda, waddo walbay u marayaan. Marka dhiirigelintan oo kale markaa ku nasatid, hadhowto haddaad tahay arday ama ardada dabiibka aad tahay, waxyaabaha layskugu roonaada xilliga raadinta taranka ama ka shaqaynta hormoonka ama la tacaalka qaybtan privateka ah, qofka u shaqsiga ah, waa kuu sahlanaane. Lugtii la qaaday, gacantii la qaaday, wixii la cunay, wixii la cabay, sidii wax lagu xeeriyaba waa fahmi kartaa markay niyadda kuu dhisan tahay, markaa fahansan tahay this is the way, waddada la maro waa tanaa. Soo xanaaq laguma ogolo, dhafar laguma ogolo, Maaragtay, nervous iyo kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo isku buuqaa laguma ogolo. Allaha kaa haya, distress oo dhan ma la ogolo. See marka naftii oon weligeed baran isfarxad geli, waxyaabo yaryaroo hadda nafta lagu dejiyo doono, baro, isticmaal, cun, cab, wadadeeda mar. See lagaaga dhaadhicinaa? Because saanay ku noqotaa success nolosha. Ama dabiici u qaad ama IVF ku qaad ama IUI samee. Wadada loo maro oo dhan waa inaa horta relax tahay. Kow, da'ba da'da kale ka yar tahayna waa loo ammaanay, dumar ahaan weliba aadaa loo ammaanay. Support badanna waa u baahan tahay. Qof walbaa support u baahan, laakiin qofka ilmaha raadinayo iyo sida uu ku sugan yahay ama halka uu ku sugan yahay nolosha, supportaa loo baahan yahay. Marka halka aad taagan tahay maantana adaa garanayo. So gabdhaha waxay ugu dhahaan, "Cidaan kala sheekaysta male." Dhiirigelintan oo kale ku naso, dhageyso, dhuux, warku ha ku dhaco. Ma kulihi maanta haa waa run, Soomaalida support ay u haysa arrimahan uma hayno oo adduunka dhanayba ku cusub yahay. Maalin maalmaha kamida, waqti aana dheerayn, dhowr sano ka hor buu yimid systemka dhan oo IUI-da wax lagu raadinayo, IVF ta. IVF iyada dhanba 40 sano ma jirto, wal 50 sano ka yar waa. Marka in si artificial ilmo qoys loogu abuuro, Ilaahay baa wax abuuree, waa wax 100 sano ka yar. Hadday jiri jirta xataa waxay ahayd wax qarsoodiya oo ayaga u qarsoon, dadkan westernka la dhaho. Si official ah waxay uga sheegeen aaladda ama TV-yada muddo 50 sano ka yar. Iyadii unbaa sii casriyowday oo meel walba laga helaa, oo hadda wixii iska noqoto wax affordable maahane. Waagii hore waxay ahayd wax ku eg dadka milyaneerada ah ama caanka ah. Ilaa haddaba macluumaadyo badan oo adduunka la sameeyo dadka lacagta lehay ku eg tahay, dadka aan dhaqaalaha badan haysan weli sooma gaarin. Laakiin adduunkii baa wax walba wuxuu iska noqday business. Marka haddii wax walba business noqday, hadda gurigaagaa ku baari kartaa wax walba caafimaadkaaga quseeyo, ilaa intay kuu ogol yihiin ay ganacsi ka sameeyeen. Laakiin beri waxaa jirtay 90% wax walboo nafta loo sameynayo dhakhtar loo daba fadhiyey. Haddana 90% adaa gurigaaga ku samaysan kartid. So yes, alxamdulilah, waa adduunka horumarow gaaray inaan laga baahan macluumaad badan ee la awoodi karo. Marka wixiina waa wax isku dhex jira, waxna waa total free, waxna waa wax qarash u baahan. Waxa freega ah Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukriya dhammaanteenba. Laakiin qiimee waxa freega ah, fikradda fiican oo adiga Ilaahay iska kaa siiyey, ducada aad mar walba Ilaahay baryaydo, howl intaad adigu lafahaaga u qabsan karto ama adika qoyskiina u qabsan kartiin. Hadda waxyaabaha qaarkood waa wax free ah, laakiin dadku ayna isticmaalin, sida isku duubnaada aad danta gaartaane. Waa idea yar oo free ah. Haddaadan weligaaba isku dayin, ka waran xajigaaga wax ka sii talooyinka raadinta tarankiina? Hadduu diida, ka waran oo ku dhaho, "Idaa, I don't wanna know, waa ku dawaqaa, idaa waxba hay weydiinin, waxaa qarash u baahan tahay la iigu imow, wax kale ha igala hadlin"? Ee qarash bas uma baahnid, moral support u baahan tahay, duco lagugu kabaa u baahan tahay, in lagugu faraxsan yahay inaa fahantida u baahan tahay, in lagula raadina inaa og tahay Ilaahay baa wax ogaad u baahan tahay, in uu kula sameynayo celebration, nafaqayn, wax walba. You need to know your husband is on board, ninkaagana inuu qeyb ka yahay raadinta, in fact inuu hogaamiye u yahay raadinta, inuu u quuro waqti iyo qarash iyo farxad iyo fikrad iyo duco raadinta. Asaa loo dhalaa, adiga iyo asigaba isku siyaad wax u rabtaan. Wax adiga gooni u leedahay maa, wuxuu asi gooni u leeyahay maa, waa wax Ilaahay dhexdiina ka beeri doono. Marka ma laga maarmo, Ilaahay idinkiisa insha Allah lagama maarmo in uu qeyb wanaagsan kaala qaato. Gabdhuhuna waa inay fahmaan xaajiga Ilaahay u sahlay, Ilaahay u saqiray, kuu hadal macaan, wax fahmi karo, wax aqri karo, xoog iyo xoolo iyo xeel kastaba kula garab taagan.
Waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Waayo xaaji waxaa jira aan waxbaba rabin inuu fahmo, hayaacdo ku dhegan. Waa dadkii bariiskii baastaha ku dheganaa oo diiday inay wax yar iska bedelaan. Marka hadduu isbedeli karo, wax fahmi karo, kula raadinayo, asba u baahan yahay, adna kula rabo, asna isla rabo, fahansan yahayna adduunka casriguu gaaray, seen adduunka ula jaan qaadnaa, wixiina loo dira ma fahmi karnaa, maxaa faa'iido noo ah oo caafimaadkeena guud faa'iido u ah, caafimaadkeena gaar faa'iido u ah, saas inuu qofku wax u fahmaa roon. Marka dadka laygu tabaa aniga inay programka dabiibka ka faa'iidaysteen oo high success ka heleen, ama dabiici ha u qaadaan ama IVF ta ha u shaqayseen, horta waa dadkaas isku duuban, isku faraxsan, isku duceeyo, isla cibaado tago, soo xajiyo, soo cimreysto, waalidkooda u duceeyo, sadaqa la baxo, gymka wada tagaan, cunada iska wada bedelaan, daryeel fiican oo taba wada gataan. Isku duubnigaasaa danta lagu gaaraa. Sideedana Soomaaliyaa tiri, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr, isku duubniya dan lagu gaaraa. Marka waxa uu ku kala duwan yahay IVF iyo IUI saasu ogaada. Waddo kastana Ilaahay waddo kheyr laha nooga dhigee, waddada loo maro waa taa. Qaybtii liidataba soo leexi, adinka oo ku faraxsan dadaalka loo maraayo. Haddii laga caafimaadana Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina. Hadday waddadu qoto dheeraatana aan wax dhibay culaabiyo culeys u arag, aqbalaayo. Waa tii la yidhi ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. Aqbalaayo siduu xaalku idinka yahay. Daaseed wax kaloo maanta hadda dheer waa uun adigoo barashada nafaqada dhex taagan oo mar walba tii ku anfacdo doonanayo, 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 cunaayo, cabaayo, isticmaalayo, bilaabayo, samaynayo, use garaynayo, wax la isticmaalay, wax la cunay, wax la cabay iyo waddada loo maro. Inta kale waa dhiirigelintan uun. Waa Ilaahayna bari, aqbal inaad wax fahanto, aqoonta waa iftiin, la jaanqaad adduunka, u ogolow danta, wixii kaaga baxaya qarashana adoo raalli ka ah baxso. Marka haddaad taagan tahay wax walba waa qaali iyo waa meeqo iyo ma awoodo, then waxaan kaloo laga hadlaa dhan ma dhexgeli kartid. Waa adigoo Af Soomaali aqriyo ama dhagaysto, fahmo, oo maanta Chinese lagu bilaabo hadal, luuqadii Chinesekii la bilaabo, ama af Hindi lagu hadlaa, ama af Turki lagu hadlaa, ama afaadan weligaa maqal lagu hadlaa, ma taqaanid. Laakiin haddaa afkii taqaanid, ha lagu hadlo, waa fahmi kartaa. Hadda haddii Af Soomaali laygula hadlaa, haddii English laygula hadlaa, isku si. Inkastoon Soomaaliga ka jeclaha oon Soomaaliga kaga badanahay, ilaa luuqadan waa luuqadaan bartaye, uma aan dhalanine, laakiin maanta haddana waa adduunyadeedan ku maareyn karaa. Soma waa adoo wadan Caraba joogo, wadamada Carabta joogo, af Carabiga si fiican u yaqaano, Soomaali ku hadal ama af Carabi ku hadal, same, sax. Marka waxaan haddaa fahantid, easy kuu noqone. Taas waa idin lahay channelkan channel dhiirigelin waay. Inoo wada duceeya adinkana, insha Allah duceysta. Inta islaama intaan naqaanay, intaanan aqoonin u duceeya. Wadada loo marana saasu fahma. Waxun bay ku kala duwan tahay, laakiin isku sibaa wax lagaaga rabaa. Haddii la dhaho IUI raqiisa, IUI-da samee, isla sidii cararayaalaan cararaynin oo ukun jabsan karin iyo ugxaan daxalaysata haddaa la tagto, weligaaba lacag ha kaa baxda. Yaas way ka raqiisan tahay, laakiin lacag waa kaa baxee, hamina waa kaa galaa, howlna waa kaa galay. Marka wax la imaada, insha Allah, wax kheyr lala imaada. Waxa lala imaanana waa wax dadaala, duco, dadaal, dabiib, daaseed, iyo adigoo fahansan siday wax kuu yihiin, intuu xaalkaagu wacan yahay, intuu xaalkaagu culus yahay. Daaseed. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Walaalihii weydiinaya su-aalahana, I hope inaad lecturekan ku nasataan, waxay ku kala duwan tahay iyo waxa la yska rabo. Waxna lama ogaan karo ilaa processka la galo ama baarista la galo. So inta la leeyahay waxaanaa daciifa, howlaa kuu taalo. Cararayaalaa daciifa, howlaa kuu taalo. Hormoonaa isdaba marsan, howlaa kuu taalo. Howshaas koo waa duco, laba waa dadaal. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya, insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube-ka joogto, waa kanahay nambaradaana laga raadsadaa dabiibka ama laga ballansadaa ama su-aasha layga weydiiyaa. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I hope inaa ku qalbi diirsateen. Sii xisaabtama, sii duceysta, sii dulqaata.
Daba socda danihiina adigoo daacad u ah. Allahana Allaha idinla garab galo, aamiin yaa Rabbi. Allahana idinka kaafiyo wadadan la leeyahay IVF aa loo maraa iyo howlaheeda. Qof walbo ilma doona, ilmaha kasoo daaheen, Allaha idinka kaafiyo, aamiin. Ama dhaqaale haysa ama ha haysanin, waxaa fiican si dabiiciya in ilmaha loo helo, ilmo caafimaad lana la helo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Soo duceeye, duceysta. Good luck. Salaamu calaykum.